Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Nuurqaal, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Mudug baanahay. Waxaa la weydiiyey inaan ka warbixiyo xabsiga. Xabsigu aada iyo aad buu u fiican yahay. Wax dhibaato culus oo hadda xabsiga dhexdiisa iyo ciidanka ka jidhaa ma jidho. Aada iyo aad baa u fiican yahay xabsigu. Waxaa jirta oo kale dhacdooyin badan oo ka dhacay xabsiga. Shan waa shan kiis, kiiska dhacay shan jeer buu dhacay oo maxaabiis ama laga soo wado maxkamadda ama laga saaray xabsiga oo isbitaal loo wada la weeraray. Halkaa waxaa ku dhaawacmay oo ugu dambeeyey dhaawacii dhacdadii hadeer afarta beri ka hor ahayd. Waxaa ku dhaawacmay taliye ku-xigeenkii ciidanka asluubta iyo sargaal xigeen. Gaarigii xabsigana waa la gubay oo waa guban yahay, oo motoorkii iyo qaarkii hore iyo qaarka dambe labadaba waa laga gubay. Waxaasna waxaa sameynayay maleeshiya beeleed si kasa oo ula kaca u dilay saraakiishii iyo gaarigii xabsiga. Maxbuuskii isbitaalka loo wadayna ay kala baxeen xabsigii la tageen, ay ka qaateen meeshii. Ciidanka ilaa 40 nin buu ahaa, afar nin iyo taliyaha, taliya ku-xigeenka waday ninkaa maxbuuska. Weerar baa lagu soo qaaday afarta dhinaca. Gaarigiina waa la gubay, iyagiina waa la dhaawacay, maxbuuskiina waa laga tegey. Waxaa nasiib daraa marka howlgalkaas intaa la eg oo gaarigiina hadda meesha yaallaan, nimankiina isbitaalada yaallaan, wax tilaabo ah oo hadda laga qaaday oo dowladda ka qaaday ma jirto. Ciddii waxaad geysatayna waxa ay ka qaaday oo obolojees ah ama imaansho ah ama dhaawacay dadka ay laayeen ama gaarigii ay gubeen, wax tilaaba ay ka qaadeen ma jirto. Waxaan rabaa inaan dowladda Puntland u sheego oo ka codsanayno, meeshu waa xabsi iyo gurya maahan, meel qabiilla maahan, waa meel dowladeed. Meesha dowladeedna wixii ka dhaca dowladdu inay ka howlgashaa la rabaa. Haddii dowladdu ka howlgeli weydo, waxay noqonaysaa meel qabiilooyin isku laayeen, ilaa nin raggiisii la laayay, gaarigiisiina la gubay, iska fadhiyi maye. Waxaa la rabaa tilaabo deg deg ah inay qaada dowladdu. Haddii dowladdu qaadi weydo tilaabada ku habboon, ilaa xabsigu waa xabsi dowlo, dowlaan u shaqaynaa, dowlaan annagu jawaab ka qaadanaa, dowla amarkeed baan ku joognaa. Dalku xabsigu wuxuu ku dhisan yahay dowlad amarkeed. Haddii dowladdu sida tan fiirsato oo ay tilaabo ka qaadan weydo intaas oo qodob oo xabsiga loo geystay, waa shan jeer wey, waa markii ugu dambeysay oo ay dhacaan. Haddii dowladdu tilaabo ka qaadi weydo, waxaad ogaataan inay imaan doonto qabiilo islaynaya, ila nin raggiisi la laayay meel ma fadhiyaye. Waxaan codsanayaa inaysan kalifin dowladdu, inaysan kalifin dowladdu inaan qabiil ku dagaalgalno oo ku dagaalano, ilaa nin ninkiisii la dilay, gaarigiisii la gubay, meel fadhiyi maye. Laba nin baa yaalla isbitaalka, taliya ku-xigeenkii isbitaalku yaallaa, taliyihii sargaal xigeenkii kale isbitaalku yaallaa. Nin walba 10 meel buu ka jaban yahay. Gaariga xabsiga wakaa waa guban yahay, gaariga cad halkaa yaalla oo guban weeye. Waxaan rabnaa marka dowladda arrintaa inay ka howlgasho, dowladda arrintaa inay ka howlgasho, waa ku celcelinaya. Taa waa intaa. Midda labaad, nin dambiile ah oo hadda ka hor xabsiga lagu soo xiray, magaciisa la yidhahdaa Cabdalle, oo hadda ka hor barabugaando noocaas oo kalea lagu soo xiro, wasiirka uu barabugaandeeyey oo layska sii daayey. Hadda wuxuu Facebooka soo dhigay wax adduunka aan ka dhicin oo ka baxsan oo barabugaando ah. Dowladda iyo hay-adaha ku shaqale waxaan codsanayaa la soo qabta ninka. Isagaa ka xun nimankii jidka galay oo reerkooda ahaa, isagaa ka xun oo sameeyey barabugaando aan dadka u qalmin oo aan suuragal ahayn oo wax jira aan ahayn ayuu ninkaasuna sameeyey. Oo waxaan hay-adaha sharciga ka codsanayaa ninkaa la qabto. Qodobka saddexaad, dadka reer Gaalkacyood oo gobolka Mudug jooga, xabsiga wuxuu marayaa heerkaa, wuxuu marayaa in ciidamo beeleed jidka ay u galaan in maxbuuska, waxay marayaan in askartii iyo saraakiishii lagu laayo.
Waxay marayaan in jidkii la marin waayo maxaabiistii. Waxay marayaan dhulkii xabsigu deganaa in nala ku qabsaday oo ciidamo ay soo fadhiistaan oo maalin walba xabadi ka soconayso. Reer Gaalkacyood ama gobolka Mudug waxaan ka codsanayaa ama hadda u sheegaya, haddaysan tillaabadii ku habboon oo iyaga la eg ka qaadin wixii xabsiga ka yimaada, in reer Gaalkacyood shaqo ku leeyahay.